Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa ciyaarta kooxda kubadda cagta Barcelona ee ciyaarta. Isla markaana muuqaalkan waxaan dhihi doonaa muuqaal hambalyeena oo aan Barcelona ugu hambalyeynayno markii ugu horreysay ay ku guuleysteen koobka horyaalka wadankaasi Spain tan iyo sanadkii 2009 iyo 18-kii. Bal qiyaas adigu, waxaan ka hadlayaa sideedda waqtigaas firi: 2020, 21, 22, 23, 4 sano baan ka hadlaya. Markii ugu horeysay bay ku guuleysanayaan. Sidaas daraaddeed farxadda iyo dabaaldega iyo koobkan qaadistiisu wax weyn buu u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan maanta waxaan dhihi karaya wuxuu kaga dhigan yahay koobkan in markaasi iyagu uu ahaa koob Champions League markaasi, waayo ma sahlanayn siday u dagaalameen duruufta xiliyaareedka iyo kii ka hore iyagu ay ahaayeen markaasi. Waxaasoo dhan waa sharaxi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantii barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan markaan ka hadlayno koobka horyaalka wadankaasi Spain, dabcan koob sahlan maaha in lagu guuleysto. Waxaa ka horeysaba juhdiga in markaasi la helaba wadadii la yimaado. Kooxdan waxay isku dayday Xavi in loo istaago, loo sacabtumo ayuu mudan yahay. Ka waran Quique Setien oo waad ogeedeen si u dagaalamayo isla markaana haystay Messi ayaa awoodi waaye. Koeman oo haystay Messi ayaa awoodi waayey inuu keeno koobkan. Dabcan markii dambe waad aragteen kooxda kubadda cagta Barcelona markaasi halkii ay kasoo bilowday. Markaa runtii shaqo qurux badan buu isagu qabtay Xavi Hernandez, dabcan lagamana qiyaasi karin. Dabcan waxaas oo dhan intaan ka hadal iyo weliba marka qiimaha kulankan uu lahaa reer Barcelona. Dabcan Barcelona maanta waxay kusoo gashay shaxdeeda caadiga ahayd oo aad arkeyseen. Awey bay ahaayeen guriga Espanyol. Espanyol marka la eego kulanka wuxuu ka dhigan yahay derby Catalan. Derby Catalan marka lagu leeyahay waa laba kooxood oo isku magaala markaasi weliba nacayb daran wahay, weliba xitaa kuma sii jirto. Kulankan aad bay u dhibaatoonaysa kooxda kubadda cagta Espanyol, waxaana ay doonayeen in iyagu ay kusoo markaasi ka badbaadaan oo ay kaalin 19aad bay ku jirtaa. Nadiga kubadda cagta ee Valencia oo kale waa kasoo fakatay oo 14aad bay iyadu timid, 37 dhibic ay leeyihiin, yani saddex dhibic bay u baahnaan doonaa iyagu, waana ka badbaadi doonaa markaasi. Qadish iyo markaasi Almeria iyo Valladolid iyaguna waxaasoo dhan ba iyo Getafe oo kale 34 beelada. Waxay doonaysa ugu yaraan inay ka sara marto. Haddii Barcelona ay garaaci lahayd, waxay dooni lahayd inay ka badbaadaan. Weliba Elche, xitaa Elche waxa waaye waa laabatay, iyadoo lama sugayaba inay soo gaaraan markaasi, laakiin saas oo tahay Athletic bay iyagu garaaceenba maanta. Markaan ka hadlayno kulankan qiimihiisa horta cajiib u ahaa. Markaad ka hadlayso waxaad ka hadlaysaa kulan unbelievable, kulan dhaafay runtii. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ogeyd kulankan qiimaha u leeyahay, ciyaar weyn bay wahayd, sababtoo xalinta Real Madrid haddii la garaaci lahaa waxay noqon lahayd mid markaasi la dhihi lahaa Barcelona champions iyagoo aan ciyaarin, laakiin lugahooda iyo cagahooda inay maalaan, xidigo xoogooduna ay ku keenaan ayaa kulankan markaas ay noqotay. Marka bilowgii hore markaad fiirisid, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay kusoo gashay shaxdeeda caadiga ahayd. Ninkii ahaa Xavi Hernandez wuxuu jaanis siiyey ninkii ahaa Busquets, Pedri iyo weliba markaasi Frenkie de Jong. Dabcan kulankiisii ugu dambeeyey derby Catalan buu isagu ciyaaraya Busquets, iyadoo aad ogtihiin taariikhda iyo rikoorka isagu gaarayo. Sidoo kale markaad fiirisay Kounde iyo Araujo, Christensen iyo Balde iyo Marc-Andre Stegen, dabcan Gavi iyo weliba Lewandowski iyo Raphinha baa markaasi weerarka ahaa. Markaad eegtid qeybtii horeba kooxdu waxay ahayd mid laga garan karayay rabta inay disho ciyaarta rooxdeeda iyo grintadeeda iyo rabitaankeeduba wuxuu ahaa inay kala tuuraan wax walba markaasi. Dabcan Lewandowski ay 11 daqiiqa isagu dhaliyay, Balde baa caawiye, Pedri baa caawiye, haddana Balde baa dhaliyay 20 daqiiqo, haddana marka 40 daqiiqo marka Lewandowski baa dhaliyay, yani 3-0 bay noqotay qeybtii horeba. Kounde baa mid kale ku daray, almost goal bay dhaliyeen markaasi, dabaaldegeeduna waa iska sii socday. Markaa Barcelona waxaa laga arkaya dareenka iyo xamaasadda iyo rabitaankuwa uu muuqday runtii. Marka laga hadlayo dhibca ahaan, Real Madrid miyay awoodi doontaa inay u dagaalato? Yacni almost horyaalkan sababta loo siinayo iyadoo kooxda kale ciyaaran waxay tahay haddii xitaa inta kale ee hadda u harsan hadday wada badiso Real Madrid, kooxdana la wada garaaco, inay soo gaareen. Sababta baa lagu leeyahay champions horyaalka uu ku guuleystay macnaha, waayo 71 bay leeyihiin, kuwana 85 dhibic bay fadhiyaan. Macnaha haddii la wada garaaco Madrid imisa u haraysa? Afar kulan. Afar kulan imisa ku helaysa? 12 dhibic. 12 waxaad ku dartaa 70 markaas iyo labaatan, inta waxay noqonaysaa saddex, intana 83 dhibic bay noqonaysaa, laba dhibic bay sii dheeraanaysaa. Sababta marka waxay u baahnayd in laba dhibic iyagu ay helaan ama dhibici ay helaan, waana heleen markaasi ugu yaraan almost saas bay markaasi ku imanayaan nadiga kubadda cagta Barcelona champions. 34 kulan Clean sheetyo ayay qaateen. Waa sax, waa laga jebiyey kulanka clean sheetka, laakiin haddana ma ka shakin kartid waxyaabihii cajiibka iyo weliba shaqadii quruxda badneed isagu uu qabtay markaasi, weliba qaabkii dabaaldega cajiibka ah ee unbelievable-ka ah ee kooxda u dabaaldegaysay cajiib bay ahayd. Markaad eegtid Dembele, sidii markaasi Gavi iyo weliba markaasi Araujo, yani kooxdoo dhanba waxaad leedahay dareen waxaa ku jiray, waayo may arkan xidigaad arkaysaan. Yani kooxdu waxay kusoo ciyaartay ninkii ahaa maalin bay line upka kooxda Barcelona wuxuu ahaa Dion oo Luuk de Jong baan ka hadlaya, Ferran Jutgla iyo weliba markaasi xidiga lamida ayaa way wateen, Eric Garcia markaa fiirisay dambeedku Sergi Roberto ama mid kale oo Dest ahaa iyo xidiga. Yacni maskaxdaada ma gelayso markaas in kuwan ay meel gaari karaan, bal kaalin saddex Champions League usoo baxaa nasiib bay leeyihin. Laakiin in Xavi uu isagu yimaado, uu aamino in kooxdan wax laga samayn karo, duruufta iyadoo ku jirto Laporta uu aamino suuqa inay keenaan, runtii ana waxaan dhihi karaa wax qurux badan oo weyn bay samaysay Barcelona, sababtoo ah marka uu imanayay ninkii Laporta ah oo Xavi isagu keenayay, kooxda intay ku jirtay waad ogeedeen. Markaasi Messi uu ka tegay, duruuftaas ay ku jirto, Luke Ferran Jutgla iyo Cabdisamed Ezzalzouli iyo dee ilmo aan ciyaari karin iyagu adiga ku ciyaarayaan. Bal qiyaas adigu, waxay ahayd wax dreama, wax adag bay ahayd oo weliba xitaa aan la dhihi karin waxaan baa koox ii sameynaysa. Runtii markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa shaqo qurux badan oo Xavi isagu qabtay iyo maamulkiisa, gaar ahaan Laporta. Laporta waxay ahaayeen dream, waxay sameeyeen runtii. Hambali aan leenahay kooxda kubadda cagta Barcelona, iyagu sidaas bay hogaanka horyaalka markaasi ku dhamaysanayaan, u dabaaldegayaan. Waxaana horta sanadkan shaqo qurux badan inay qabtay shak kuma jiro. Qaadistooda horyaalkana waxaa sabab u ahaa hal arrin oo muhiim, waana kuu sheegi doonaa maalmaha soo adana, barnaamijyo waan ka samayn doonaa. Arrinta ugu muhiimsanayd ee ugu cajiibsanayd waxay ahayd, Barcelonana markaasi laga hadlay, waxay ahayd in naadigu uu isku helay Xavi Hernandez shax afar xidig oo qadka dhexe, islamarkaana maalintaas bay u fariistay. Markaa Xavi Hernandez way ka jajabnayd ka hor marka la ego inta uusan helin shaxda, laakiin kulamada waaweyn ma badin jirin. Waad ogeedeen markaas inuu dhibaatoonayay Sevilla, kooxaha yarka dhaga buu ka garaacaya, laakiin waaweynka xal uma helayo. Waa fikire, muxuu sameeyey? Qadka dhex baa shub laga dhigayaaba, Dion, Busquets, Pedri iyo Gavi ba adiga shub lagaaga soo siinayaaba. Laba weerara markaasaa lagu ciyaaraya ama hal weerar garab bis arkaysa, hal garab baa lagaa soo weeraraya. Kooxdu waxay noqotay marka koox indha daraandar le cajiib ahayd. Barcelona mise jeer bay ku guuleystay horyaalka? Markaa markii labiyo markii toddobaatan iyo markaa 27aad bay ku guuleysanaysaa. Markii ugu horreysay ku guuleysteen waxay 1928 29kii. Haddana inta 44tii 45tii bay ku guuleysteen, 47 48 bay qaadeen, 48 49 bay qaadeen, 51 52 bay qaadeen, 52 53 bay qaadeen, 58 59 bay qaadeen, 59 60 bay qaadeen, 73 74 bay haddana qaadeen, 84 85 bay qaadeen, 90 inta udhexeysa ma qaadeen, 91 90 iyo 90 91 bay qaateen, 92 90 iyo markaa saddexdii bay qaateen, 93dii 94 bay qaateen, 97 98, 98 99, 2000 iyo markaasi afartii, 2005tii, 2005, 2006, 2008, 2009, laba kun iyo markaasi 19kii, 2010, 11kii, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18 iyo 18, 19 oo iyagu ay horyaalkan ku guuleysteen. Keliya waxaa u dhinsanaa markaasi in iyagu ay hadda qaadaan. Messi maalin wuxuu yidhi: "Barcelona waad garan doontaan qiimaha horyaalka u leeyahay." Hadda iska dabaaldega markaasi. Hambalyo baan idin leeyahay, maxaa yeele waad u qalantay horyaalka sanadka inaad ku guuleystaan. Hambalyo. Insha Allah barnaamijyo xiisa badan baad maalmaha soo aadan aanu ka samayn doonaa waddada dheer aad usoo marteen, shaqada quruxda badan aad qabateen, caawa laydinma hadli karayo, gool cajiibaad dhaliseen, unbelievable baad eedeen. Hambalyo aan leenahay. Hard luck Real Madrid.